الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex wareegaynaa oo aan ku dhex dabaalanaynaa qaybihii riyooyinka iyo ta'wiilkooda. Waxaan guud ahaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qaybihiisa riyooyinka. Xalaqada xigta ayaanu gelaynaa, waxaana ugu horeeya: assalaamu calaykum sheekh, ma fiican tahay? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, aad baan u fiicanahay. Weli waxaan kuu rajaynayaa buu yidhi ama ay tiri inaad fiican tahay. Dhowr habeen ayaan waxaan ku riyooday sheekh gabar aan saaxiib ahayn, laakiin hadda aan isku dhacnay, qof dhar cadcad wata, wejigiisana ifahayo ayaa i kor imaanaya, wuxuuna idhahayaa wardo miyaad war ka haysaa, war ka haysaane, miyaad war ka haysaane. Qofkaasna zaa'id ayuuna u soo carfaayey, indhahana markaan soo kala qaaday waxba waan waayey. Bil ka horna waxaan ku riyooday ayadoo hooyaday oo meel cidlaa joogtaa, kadibna wardo wardo ku soo celcelinaysa. Sheekh, riyooyinkaasi maxay noqon karaan? Fadlan jawaab waadix ah ina soo sii, inaad iga soo siiso ayaan rajaynayaa. Inaad saaxiib noqotaan ood heshiisaan ood wanaajiso oo saaxiibtinimadii hore u jirta in la soo celiyo, taasay markaa tilmaamaysaa. Sida ninkan uu ifayo, sida ninkan uu carfayo, sida ninkan uu dharka cadka u wato, yaa qalbigaa u caddaan doonaa, khayr fara badan u gaari doontaa haddii walaaltinimadu ay soo noqoto. Taasay u dhigantaa insha Allahu tacaala. Midda xigta: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam sheikh, ilaahay ha ku barakeeye, allahuma aamiin. Sheikh, waxaan ku riyooday anigoo qof haween ah u galmoonaya, aadna waan uga baqaa zinada, weligayna ma zinaysan, alxamdu lilaah. Ii fasir sheikh adigoo mahadsan. Haddana Allah kaa ilaaliyo adii inta muslimiin ah oo dhanba. Waa qof dembi gelaya la yidhaahdaa, qof dembi gelaya ee lagu tilmaamaa, amase arrin asagu marka uu rabo uusan gaaraynin una sugnaanayn ama uusan helaynin. Haddii qof mutasawij uu yahay ama guur lehna, fashil ayaa ku imaanaya calaaqada ka dhaxaysa ninka iyo naagtiisa. Taana waa lagu fasiraa. Wixii dhib Allah kaa haaya insha Allahu tacaala. Midda xigta: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, magacaygu waa Fartuun Diiriye Aadan. Xalay waxaan ku riyooday ani iyo gabdho aan isnaqaano, waxaana ku riyooday magaalada hadda aan joogno meel ka mid ah. Magaaladaasna waxay ahayd buuro buuro, macnaha god iyo doon. Marka gabadhaas ayaa la bursanayey, waxaana la dhahayey waa qabta, waxbay soo xadeene. Anigana meesha ayaan ku arkay, orodkii ayaan orod ugala darsamay. Kadibna ani waa la i qabtay, gabdhihii kalena waa la qaban waayey, waa la ii garaacay, kadibna way iga tageen. Dadkii meesha ma aqaani, waa dhumay. Anoo wareersan ayaa meel buur ah ka soo booday, wax hoostayda ah islaan hadda deris aan nahay aba degan tahay meesha. Kadibna buurta hoosteedii markaan ka soo booday, gurigii islaanta ayaan soo galay, carruurtaydii ayaa joogeen. Kadibna waxaan ku dhahay aaway hooyadiinii? Kadib way iga aamuseen. Wax yar kadib iidaa imaaday ayadoo u eg juudaanley, way qanjaruufo iyo qaniinsho ayaa igaga.
Baxday. Kadibna waxaa imaaday dad aan naqaano, anaa marti ahaan uga yimid iida. Kadibna waxaan ku booday telefoonka inaan ka soo waco oo aan ku dhaho, "Aadan, aniga waan dhumay, ma aqaani meeshaan joogo, adina ileedahay intee joogtaa, waaba lagu waayaye, war inay gashay sheeg, anaa ku imaanaya meeshaad joogtid." Anigana waxaan ku leeyahay ma aqaani meesha aan joogo. Kadibna waan ka soo kacay anigoo jaraynaya. Sheekh Xasan Ibraahim, ii fasir riyadaan, Ilaahay khayr ha ku waafajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qofka saan oo kale riyo ugu riyoodaa, ridiisuna xaaladan oo kale ay noqoto imtixaan waxoogaa adduunka ka mid ah iyo ibtalo, waxay rabtaba ha noqotee, ama dhanka adduunka iyo ciriiriga nolosha ha noqoto, ama wax kale yaa imaanaya. Ilaah subxaana wa tacaala xaqiiqda iyo qeybka asagaan u dhaafnay, laakiin ta'wiil ahaan iyo fasiraan marka la fiiriyo, imtixaanaad yar yaroo adduunka ah taasay markaa tilmaamaysaa. Midda xigta, waxaan ku riyooday aabbahay oo xiran, haddana hanuunsan, rafaad kadib wuu dhintay. Sheekh, riyadaasi maxay ku furmi kartaa? Jazaaka Allahu khayra. Rida waxaan filaya inaan horey usoo marnay, waana soo fasirnay. Su-aasha labaad, waxaan ku riyooday anoo weyse qabo oo salli ku taagan oo dad badan ku dhex jiro, dadka kalena aynan tukanaynin. Subxaana Allah, ayaduna waan soo fasirnay riyadan, labada riyadaba insha Allah. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Waan kaa qaaday anigana, Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Waxaan rabaa in la ii fasiro riyooyinkan aan ku riyooday dhowr jeer, waana ku riyooday dhowr jeer. Waxaan ku riyooday xaaskayga oo qaawan. Markaan dhaho is astur ma i maqasho, mar timaha oo u furin, mar kale jirka oo dhan. Qof ajnebi ka ah ayaa meesha jooga. Marka Sheekh Xasan, maxay noqon kartaa? Khayr fara badan Allah ku siiye. Ee waxay noqon kartaa baa la yidhaahdaa arrinta noocan oo kale ah dembi qof gelaya waa lagu fasiraa, shar dhacaysana waa lagu fasiraa arrinta noocan oo kale ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa ayaa la yidhaahdaa qof nolol uu ku jiro inta uu ka baxo nolol kale markaa gelaya, tan waa lagu fasiraa. Talaaqna waa la isaga fasiraa mararka gobol ka mid ah. Wixii dhiba Allah naga haaya insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waxaan jeclaan lahaa inaad labadan riyo ii fasirto. Habeen dhexdaas ay waxaan ku riyooday anigoo guriga ka maqan. Markaan imaaday familkayga arooskayga ayba qabanqaabinayeen. Alla nasiib badnida, anigana war umaba hayninba. Kadib ayaa laygu dhahayaa waxaa lagugu daray wiilkan. Wiilka xitaa weligay ma arkin. Markaas ayaan dhahayaa hadday hooyo iyo aabbaba ii dooreen dhib malaha, aniguna waan aqbalay. Habeen kalena aabbo oo idhahaya kaalay qur'aanka iiga dhegayso, maasha Allah, oo aan ka dhegaysanayo ayaan ku riyooday. Jazaaka Allahu khayran sheekh, bal ii fasir waxa ay markaa noqon kartaa. Guur hooye aabba ay qabanqaabiyeen, adigana aad ku ogolaatay, waxaa lagu fasiraa sharaf gabadha ay gaartay ama ay gaarayso, nolol cusub oo wanaagsan oo khayr badanna inay geli doonto. Aabba iga dhegayso qur'aankana culays jiray inuu ka degi doono Ilaahay idinkii, murug jirta oo haysana inuu Ilaahay ka furi doono, muraadkiisana uu Ilaahay u sahli doono. Wax asaga uu rabee jira oo xoogaa ka culus haddii adduunka korkiisa uu saaran yahay, Ilaahayna wuu u fududaynayaa in sha Allahu tacaala. Waa riyo aad iyo aad markaa u wanaagsan. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, see tahay? Wacalaykum assalaam, aad baan u fiicanahay, Ilaahay ha idin xafido adi iyo familkaagaba, allahuma aamiin. Abti, riyaan rabay inaad ii fasirto, taasoo ah waxaan ku riyooday anigoo gowsaha kor iyo kuwa hoos aan rugayo, aan dhahayo amay iga soo daataan, anna aan celinayo goosaha.
Gacanta afka ku haysta, waana kor iyo hoos, laakiin ima aysan soo daadanin, ima soo daadanayaan. Kadib waan soo toosay, markaas anna xaas la qaba ahay, xaas la qaba ayaan ahay. Mar dhow ayaa lay guursaday. Shukran Sheekh Xasan. Maxay noqon kartaa xaaladda noocaas oo kale ah? Xanuun waa lagu fasiraa, xoogaa xanuun ah, xanuunkii khayrka badnaa Allah ka dhigay insha Allahu tacaala. Ilaan xanuunya xanuun wanaagsan baa markaa jira. Goosu inay soo daataan ayaa daran, nusqaan baa lagu fasiraa, gurigaa nusqaamaya, naft baa nusqaamaysa. Xaalad noocaasoo kale waa lagu fasiraa goosaha daata, geerina waa lagu fasiraa. Laakiin haddaysan soo daadanin xanuun ayaa lagu fasiraa. Goosaha dhaca ama ilkaha dhaca, ilkaha dhaca inta badan dadka gobolka waxay ku fasiraan cimri dheer, ilaa qofki inuu cimri dheer oo ilaa ilkuhu ay daataan uu markaa gaaro, taasna waa la yidhaahdaa. Marka wax dhibaataa ma laha insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Waa midda xigta Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamayaa. See tahayna sheikh? Arrin i haysato, arrin ay haysatay iisoo duceey. Ilaahay arrintaa kuu fududeeyo. Muraadna waan leeyahay, bliis waxaan kaa codsanayaa duco. Muraadkaagana Allah kuu sahlo. Muraadkii la sahlay oo la fududeeyey oo khayr ah Ilaahay ha kaaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Sheekh, ilaahayna khayr ha ku siiya adiga. Sheekh, waxaan ahay marwo, marwo saalixadoo khayr badan, gurigiina guri barakooba, guri laysku jeclaado, guri khayr iyo wanaag ku dhex muuqda, owlaad taybiin oo saalixiin ah Allah ku siiyo, Allah idinkala siiyo. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, khayr badan Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaa jirta maamo habaryarteena ah ayaa dhimatay bil ka hor. Xalay ayay riyo ku igu imaatay ayadoo lafa qalalan wada oo dhahaysa lafahan qalalka ah qaado, anigana doog layma soo doogin, anigana duug layma soo duugin ee ogow. Maxay noqon kartaa sheekh? Riyada labaad, gabar saaxiibo nahay oo muddo igu dambeysay ayaa waxay ku riyootay aniga iyo ayada oo isla joognaa, kadibna aniga injir i gashay, maasha Allah, ayadana gelaysaa isla injirtii. Markaas ayay i dhahaysaa, walaaley xaggee aaday oo injirtan nooga keentay? Sheikh, iga raali noqo, qoraalka waan kugu dheereeyey. Khayr badanna Allah ku waafajiyo, Allahna ku siiyo wanaag. Sheekh, ta koowaad waxay ku saabsan tahay amase lagu fasiraa, ta koowaad geerida lafaha qalalan iyo layma soo duugin iyo wixii lamida duco u ducee insha Allahu tacaala. Wixii sadaqaad u bixin jirtayna wax yar ugu sii siyaadi Ilaahay idinkii, taay noqotaa. Midda xigta, injirteeda way wanaagsan tahay. Haddii qofka intay ka badato ay cunayso oo si kale oo soo wasaq e maahane, qofkii asagoo nadiifa injir gashaa, injirta inta badan xoolaha lagu fasiraa. Waxbaa Ilaahay ku siinaya insha Allahu tacaala labadiinaba. Ilaahayna ha idiin qadaro wax khayr qabana Allah idinkaga dhigo, awoodda sare asaga iskale. Intaa ha inoo joogto qaybtaana. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.